Markaas maxaa ku tusay?
Wuu qooqaya meesha meelo kale isku xalin lahaa.
Maanta qooq waa dhaqan xun waay. Ayaday u taallaa naaskeeda, adeer. Maxaa aniga naagta naasaha qarxadhe naaskeeda anaa arkin be. Maxaa idiin maydha yaa waxaan ku weydiiyey? Aa, waa la iska tijaabinaya dhahday gabdhow. Arrintaas ma ku raacsantihiin in la iska tijaabiyo? Buul baa idiin tuuraa suga ninka inaa iska tijaabisaan.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inuusan khiyaamin gurina geynayn.
Ukaadii bal arrin baa soo baxa. Dumarka inta ku raacsan in ay iska tijaabiyeen guurka ka hor qosolkay leeyihiin, inta aan iska tijaabinayn ooyintay leeyihiin. Qosolka waxaa iskale kuwa guurka ka hor iska tijaabinaya.
Fiirkeeda bay wuxuu rabaa hadhow intuu biriq noqdo in aniga soo caayo.
Guurka ka hor kuwa guurka ka hor iska tijaabinaya waxay leeyihiin ooyinta qosolka. Kuwa guurka kadib tijaabinaya waxay leeyihiin ooyinta. Guurka ka hor haddaad rabto inaad ninka iska tijaabiso, qosolkaa leedahay. Haddaad adiga aadan rabtid guurka kadib inaad ninka ogaatidna, waxaad leedahay ooyinta. Innaa lillahi wa innaa. Guurka ka hor aa idin dhahay bay. Guurka ka hor waxaa iskale qosolka. Inta rabta inay ninka iska ogaata, nimankaa ugu daraya miyaa saqarjaba ma ugu daraysaa waryaada? May wax horta sug gabdho anigoo galba gabdhaha iska ayaaniinta iyo qosolka soo qoray Xamdi Axmed iyo Maymuun iyo kuwaay abaa. Okay, bes dumarka waa isku raacaan arrintaas. 197 200 oo gabdhood, 206 gabdhood, 212 gabdhood, 214 gabdhood waxay isku raaceen inay ninka iska tijaabiyeen guurka ka hor.
Caqli baa loo baahan yahay.
Guurka ka hor abaa dumar waa soo tashateen. Waxay tijaabadu waxaa la iska tijaabinaya ninkan inuu dalaq dam yahay, inuu biriq yahay, inuu 2 daqiiqo yahay. Guurka ka hor baan iska tijaabinaya, tiri Salma. Aniga anoona hubin inuu 2 daqiiqo yahay, inuu dalaq dam yahay, maba guursanay dhahday. Markaan ogaado inuu wuxuu yahay kadib aan guursanay dhahday. Adiga qoraal soo qoro waa sire ama hadda may kugu celiyaan? Hadda ma ku celiyaa? Hadda ka fiirsado gabdhaha meesha joogo, fiiriya. Hadda ay kugu celinaa. Aniga gada booya dhaxayaa lay dhihin waata boolka ku celinaya. Intaa rabta inay yacni iska tijaabiso guurka ka hor qosolkay leeyihin. Oohintan waxaa iskale kuwa guurka kadib tijaabinaya. Haddaa rabta ninka inay guurka ka hor iska tijaabisa, qosolkaad leedahay. Haddaad guurka kadib tijaabin rabtana, oohintaa leedahay. Aye, Salma Riyaana iyo waka 130 iyo haddaa guurka ka hor ninka inaad tijaabisa aad rabto, qosolkaa leedahay. Oohinta waxaa iskale Nasriina iyo ma waa arkaa, waa kana waa arkaa nima dumar waa oohinta qosolka taa. Waa kaa Nasriina gabar maahan, aw Anhar gabar maahan, Sawturaxma gabar maahan, Sheeko Hodan gabar maahan, Maymuuna gabar maahan, Hodan Axmed gabar maahan, Ugaasada Daauud gabar maahan, SM gabar maahan. Qosolka wakaa 200 oo gabdhood waxay isku raaceen guurka ka hor ninka inay iska tijaabiyaan. Salma, su-aal laakiinse
Hee.
Haddaa inta imtixaanka ku baasa kuma rabo aan ku dhahana.
Cafwan, cafwan, iska bax.
Okay, adinka qaabkee la idiin tijaabina marka?
Ya.
Adinkana qaabkee la idiin tijaabina? Ala annaga cawaan ma nihin, annaga nalama tijaabina bogta ba.
Anigu waxayga waa soo diyaarsanayaa meel cilaab aniga tegayna waxaa leenahay soo ani adiga ma ahan, waxayga anaa iska leh. Haddaa arka waa caadi saaxiib, tijaaba u baahanahay 35 daqiiqo xaggaas hawsha qabo.
Salaamu calaykum. Yacni waa israacnay, duuraan tagnay, waa iskoraynaa miya?
Ma iskarayno, caagaasaa ka shaqaynaysaa.
Okay, ani waa i fahantayba, tijaabadii waa ku dhacama, waa ku baas. Adigana see kugu tijaabinaa?
Adigu keento, maxaa iga galay? Laakiin jirkayga ma taabanaysid.
Maxaa tiri? Adiga anna waxaa nagu kor cun horta, wax nooga jawaab quraacda wax u dhigay dib u dhigay. Fiiri, Naagta annaga see ku tijaabinayn? Noo sheeg.
U keento.
Waa ku kori dee, wax kale ma jirto, caadada isu korina.
Wallaahi baad
Wax kale kuma qanacno.
Sunta.
Saare ku kori kara, saare koronto was ineeda marka maga aqli badan mise aabbaha aabbahay adoonsan jiray. Marka aan ilaada caag was adna waxaa ma samaynaysi saa rabta kabxaan la sheeka keentay ma koray caagdi. Wax ii sheeg oo naga aqli badanta mise adaana samaysta? Wax la qaadan karaa la rabaa mogta. Caqligaa shaqeeya adaaro macaanow. Muhiimadda waa ninka wax ka jira male, naaga fircooniya oo dabka ka maqan yahay oo kanaacada iska dila oo bilaa geer ah, gaari indhatare ah oo qashin sii dayna camala jira ba annaga nagu mashimaysaan oo bahalkooda hataa aad mooda suuga baaraxday oo saaka quraac lagu karsaday. Annaga waxaas noo sheegaysa, annaga nagu mashimaysaan, ma yeelayna walaal. Naagtan waa in la tijaabiya. Annaga haddii ma la tijaabinayo waa la istijaabin. Ah, si toos ah.
Tijaabiyo oo caag kugu tijaabiyo oo already waxaagii arkay oo soo u shaqaynaya arkay baa ku diraya haddana.
Ma iga wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan naag ka yeeli, waa ku tijaabinaya. Halka mar een tijaabada aqbali karo, isku dhibi kara hadday naagta qurxan tahay oo waaweynka tahay oo macquul, haddii aan isdhiba ay tahay aan iskorna wey si kaloo laigu tijaabin kara macalad bay ka tahay. Wax ka jira male. Maa noo sheegaysa koronto was maxay tahay? Wax soconaya maa walaal, waxaas xaaraan.
Maxaan iga gala marka haddaa isidii hadaa usinba
Maxay tahay midaan mise saarada lambarkayso reer Somaliland lambaradooda in la qaybiyo goormaa la gaaro walaal? Reer Somaliland now naagtaan qolada Somtel u shaqeysa, naagtaan lambarkiina wadata ee lambarka 63 soo qoraysa ka xira dacweynimayo. Naagtaa idinku tuugsanaysa maxay tahay? Mise saaraa u qorata mise Telegram bay ka shaqeysaa? Niyo ha laga xira simikaarka oo golis waxaa simikaarka ka xiran iyo dacweey saaraa ugu qoran lambarkaas xira. Qolyihii oo ka shaqeynaya Somaliland simikaaradooda ha laga xira lambarkaas niyo. Waa naag jirkeeda ka ganacsata miya misaarada mise waa sanneed? Wax Somaliland lambarkooda saan raqiis uma hayn. Maxaa waay reer Somaliland hala xira naagtaas? Maxaa qaldan? Waa qalad waxaas. Waxaan ku yidhi marka walaal hadda qaab kaloo la isku tijaabin jirtaa koronto ma aadaa ba aniga.
Ya.
Hal maraan korontada fiiri, tijaabada waa ogolaa, laakiin hal sinti intaan isqabnoo dhan wax kasta oo qarashaad ah iyo wax kasta oo adduunkan ciddaas looga baahdo adaa bixinaya, laakiin aniga imtixaanka bisaa gala, korontada waa gala, ma ogasha?
Lacag maxaa walwalaysaa? Imaanka leedahay qof imaan la miyaa ma aha.
Waxaan diid maya, waxaan diidanahay waana ku tijaabinaya imtixaan aana ku soo marinaya gadab way hadhowna qarash iyo aroos iga bixi.
May, markaa imtixaanka ku baasid waa khasab, wax waa bixinaysaa, laakiin ka hor cidna wax kaama rabto. Imtixaankiiba kumaa baasinaysa, lacag laga rabaa.
Imtixaanka haddaan ku baasana maxaa afka la galaysa? Adaa karsaday ka dhareega fiiri meelahaas aada frinjeerka afka la gala kow dheh qabooji. Waxaan ku weydiiyey macnaha cadaalad darro wey waxaada kow dheh kolley ninkii yeelasay u taa. Gabadha rabta in siilka loo leefiyo gus weyn luuqa kaale walaal. Siilba haddaa leefaysa waa jilicsan tahay, bax. Siileefidu ragga odayaasha ah iyo ragga waxaa uga sii karinaya.
Nimanka Nimanka biriqyaasha oo bahalka ka balqay baa wax leefa saa ma ogtaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa runta, diinta Allah iga saara, waa runta. Nin hadda
Leefitaanka ka yimid cadaanku waxma wasaarsano cadaan sharcigaas.
Calaamadaha lagu garta ninka daaq, ninka khaniiska maxaa lagu gartaa mataqaanaa? Video war kasoo sameynaa. Ninka khaniiska ah laba calaamadood lagu gartaa idiin sheegaya. Ninka inuu khaniis yahay meel ku qorta iyayse idinka lumin. Nin intaad isbarateen meel ku qorta ninka khaniiska gada boy seed ku ogaatay waxaan ma wax qoran wey. Ninka khaniiska ah calaamadaha lagu gartay ugu horeysa mataqaanaa waa ninka intaa isbarateen, tusaale waa isbarateen, meel isku aragteen ama adoo meel iska arki jirteen, waa is aragteen, waa isaanteen, inuu seeta lambar baa kala qorteen. Dee aduu nin caadi aad u qabtaa moogtahay lambarkaa isaga waa Snapchat saaxiibo ka noqon. Nin inta ku soo waca nin kaleeta wacaya, see tahay, Xaaladda ka waran? Cawbari ka waran? Qaniis waay. Maxaa cawbariga kaa garooraan? Weligaa maarata nin see tahay, cawbari ka waran ku dhaha maarata, soo nabad kacda? Qaniis waay, hakar. Nin haddaad aragto "Salaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka waran, wallahi waa is fiicanahay" oo haddaad aragto, ka carar. Laba ninaad tihiin, dan ma jirto. Lambarka waa kaleysaa sooma, dan ma jirto. Haye, maalin kale soo wacan hebel maalinka dan jirto, raxa kee joogta hebelow? Mano waxaan kaa rabay laptopkii, xaggee saxa kugu imaada la geray. War hebel, war qalab maxaa qabanaysaa? Bal fiiro iska soo duubananaa maanoodi la see tahay, xaaladda ka waran?